Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbo markaa idin maqlaysaanba. Waa muuqaal kale oo aynu rabno inaynu bal ku falanqayno xogo cusub oo kusoo kordhay arrimihii la xiriiray heshiiskii Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland iyo qorshayaasha ay Etoobiya karkarinayso ayaynu falanqayn doonaa. Inta aanan taa u gelinna ka hor, bal waxaynu fiirin doonaa Babulmandab ama albaabka oohinta, albaabka loo yaqaano ama the Gate of Tears ee albaabka loo yaqaano ayaynu fiirinaynaa. Waa albaabka hore ee laga galo badda loo yaqaano Red Sea-ga, taasoo markaa isku xirta Indian Oceanka iyo Mediterraneanka isku xirta. Albaabkan wuxuu ku aadan yahay halka ah xuduudda badeed oo ay leeyihiin Jabuuti iyo Yeman. Waa meel runtii distance ahaanteeda ilaa iyo 20 mayl ah, kilomitr markii loo bedelana ilaa iyo 32 kilomitr ah. Sidaa sheegay, labadaa badood ayay isku xirtaa Red Seagu. Inta badanna baddan yar ee dhululuqa ah waxaa mara maraakiibta markaa soo qaada shidaalka oo dowladaha Carabeed ka soo qaada iyo kuwa bagaashka ka soo qaada China iyo Hindiya oo Yurubta u socda ayaa inta badan mara. Ma arkaysaan? Waa waddo marka runtii very strategic ah. Bilowgeediina maysan ahayn meel isku furan sida ay hadda isugu furan tahay, laakiin Ingiriiska ayaa isku furay oo heshiis la galay dowladda Masar oo muddo badan meesha isugu haystay. Sida ay marka u kala xiran tahay, maxaa la yidhaahdaa, Persian Gulf ayay Aden, mataqaanaa, Gulfna markaa ayaduna ay u xirnaan jirtay. Marka waa la furaa taa. Marka waa halkaa maraakiibta halkaan marta inay Yurubta tagaan, sida Ingiriiska oo kale, sida Faransiiska oo kaleeto, ilaa iyo 30 maalmood bay ku qaadataa baa la yidhaahdaa. Ma arkaysaan? Haddii markaa aysan xirnayn, mararka qaarkood dhanka Masar waa meel yar ad arkayso inay maraakiibtu isku daamarto ay adag tahay. Mararka qaarkood markaa mudday taagnaadaan maalmo ah haddii ay aad ay meesha jaam u tahay oo waddo yaroo dhulluqa wey oo gacanta lagu sameeyey. Laakiin haddii dhanka kale oo Cape Town ay maraan, waxay qaadanaysaa ilaa iyo 50 maalmood maraakiibta ayay qaadanaysaa ayay leeyihiin, sida ka muuqata informationka ay markaa maraakiibtu ku daawaceen baraha internetka. Sidaa daraaddeed marka inay meeshan hadda marka Xuutiyiintu ay xiraan maxay ka dhigan tahay? Saddex waxyaalood bay ka dhigan tahay oo hadda already markaa muuqda saameyntooda. Midda ugu horeysa waxay ka dhigan tahay in Israel ay cunaqabatayn caalami ah ay saaran tahay oo bagaash iyo shidaal midna uusan oga imaan karinin dowladaha Carabeed sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowladahaasi, iyo sidoo kale inaysan alaab kala imaan karinin China sida baabuurta oo kaleeto. Waxaana already ay Xuutiyiintu qabteen maraakiib aad u tiro badan oo u socday Israel, qaar shidaal wada iyo qaar alaab wada, baabuur badanba way qabteen. Mid ka mid a maraakiibta ay qabteen, hal markab oo 2000 oo baabuura u waday Israel ayay qabteen oo hadda weli ay hayaan. Marka qodobka ugu horreya waxaa weeye waa inay cunaqabatayn dhab ah ee Israel saaran tahay weeye, macnaheedu inay, maxaa la yidhahdaa, Baabulmandab ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu oo ay weli awood ku leeyihiin. Taasay ka dhigan tahay. Midda labaad waxay ka dhigan tahay in dalalka reer galbeedka ee dagaalkan ku jira sida Ingiriisku ayaguna aysan wadadan aysan wax damba u marayna way ka dhigan tahay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in maciishadii tegi jirtay Yurubta, sida hadda Ingiriiska oo kale oo dagaalka ku jira duqayntana qayb ka ah, inay maciishadii China iyo meelaha uga imaan jirtay inay iyaduna ay kor u kacday. Ma arkaysaa? Marka waxay ka dhigan tahay inay Yuhuuddu cunaqabataysan tahay, waxay ka dhigan tahay in reer galbeedka dagaalka ku jira ayaguna ay cunaqabataysan yihiin, weliba Yurubiyaanka, iyo waxay ka dhigan tahay in maciishadii halkan mari jirtay ay qaaliyoobayso wixii hadda ka dambeeya. Saddexdaas qodobba marka way ka dhigan tahay. Waana sababta aysan Faransiiska iyo, maxaa la yidhahdaa, Talyaaniga, Spain aysan dagaalkan cirka ee lagu qaaday Xuutiyiinta aysan qayb oga noqonin. Noloshoodii baa qalqal gashay. Markaad fiirisaan wararka caalamka oo dhan, waxay qorayaan in Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Spain aysan marnaba dagaalka ku jirinin. Sababtaysan ugu jirin marka ma aha inay u arkaan dagaalku inuu qaldan yahay, in Xuutiyiinta laga qaldan yahay, waxaa ma jirto.
Dunidii way iska daba timaaday, cabsi baa gashay, waddadii ay mari jireen ayaa la xiray, waxaana xiray kooxo awood u leh marka inay xiraan. Maalintii shalay ahayd maraakiib badan bay Xuutiyiintu gubeen, specifically ama khaasatan waxay gubeen markab ay leeyihiin dowladda Maraykan oo weliba aad meel uga fogaa Yeman marayay ayay ku dhufteen gantaal oo uu gubtay, si aad ka arkaysaan muuqaalkan. Waa awoodda marka ay Xuutiyiintu hadda ay leeyihiin iyo cabsida adduunka hadda kusoo siyaada weye. Nimankan Xuutiyiinta ah waxay awood u leeyihiin inay magaalooyinka Geeska Afrika oo dhan ay duqeeyaan, sida Nairobi, sida Addis Ababa, sida Muqdisho, oo weliba aan lahayn maxaa la yidhahdaa qalab wax iska caawin karaya. Hadday doonayaan caawa intaba way gubi karayaan. Ma arkaysaan? Taas marka waa awoodda jirta ilaa iyo haddadaana sidii bay u xiran tahay. Mana jirto awood maanta caalamka ee ma taqaannaa furi karta meeshaasi, ilaa iyagu ay furaan moogiye cid furi kartaa ma jirto. Waayo dhulka in laga soo galo unbaa laga yaabaa in wax lagu bedel lahaa, dhulka cidna kama soo geli karto, meel laga imaan kara male. Xataa dowladihii Carabeed intooda u badnaa way ka baqeen dagaalka inay ku dhiiradaan, qaar badanna way inkireenba inay dagaalka qayb ka yihiin ama airspace-kooda markaa la isticmaalayay. Waa cabsi marka iyo awood cusub oo dunida iyo kusoo biirtay iyo geeskaba. Taa marka waa halkan. Qodobkaa marka wuxuu idin fahansiinayaa marka qodobkan dambe oo aan soo wado oo arrimaha Etoobiya ah, arrinta iyadoo maysan ahayn Baabulmandab iyo Red Sea wax ka socda. Arrinta Etoobiya xogo badan oo aan raadiyey, dad badan oo xoogaala oo aan la hadlay, inta ugu badan dadka wax garanaya ee arrimahan sida dhow oo la socdaa kuma kala aragti duwana in ay yidhaahdaan Etoobiya wixii ay sheegeen qayb badan oo ka mid ah waa been iyo waa naloo maxaa la yidhaahdaa baqaguuraya oo kale. Ma arkaysaan? Micnihi wixii ay wada sheegeen say u wada sheegeen xaqiiqa oma ah, sidaan waxba uma shaqeeyaan. Waayo waa file aad sensitive u ah ama aad xasaasi u ah. Waxyaalaha ay sheegeen qayb badan oo ka mid a waa been ama ummadda lagu jahwareerinaya haddii si kale loo dhigo. Waxay Etoobiya sheegtay inay soo bandhigi doonto MOU-ga oo markaa turxaan baxsan, ilaa hadda lama soo bandhiginin. Sababtaan loo soo bandhiginin waxaa la aaminsan yahay inay xogo badan ay ku jiraan ama meesha ay sheegeen ee Lughaye aysan ahaynba halka ay taaggaraysanayaan. Maybe waa Saylac, maybe waa Berbera, cid garan kartaa ma jirto. Laakiin qorshe kale iyo target kale inay leeyihiin ayay dadka inta ugu badan ay u badinayaan. Xogo kale oo diblomaasiyadeed oo markaa aan soo aruuriyey ayaa waxay sheegayaan in markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqa Etoobiya hadda ay samaynayso iyo kuwii ay muddooyinka lasoo dhaafayba ay samaynaysay, sida inay maraakiib iibsato, sida inay ciidamo tira badan iyo maraakiib aad u tira badan ay markaa isku aadsato, inay kasoo baxayso waxa aynu u malaynayno waxaanan ahayn inay kasoo baxayso. Waxaan ula jeedaa Jabuuti baa lagu tababaray ciidan, Imaaraadkaa tababaray, Jabuutina waa lagu tababaray, dhaqaalaha Imaaraadka ka bixiya, maraakiib badanna way soo iibsadeen. Waxaa loo malaynayaa markaa inay baddeenu ay intay Jabuuti ka soo galaan inay baddeena oo dhan maraakiibtoodu ay isku dheerarin doonaan. Waayo awal biriganaga waxay u joogeen inay dhahaan peacekeeping baan nahaa, laakiin haddadan heshiis baa lala galay maritime security ah. Marka waxaa suurtagal ah oo hadda waxa ugu badan oo laga baqay ay tahay inay badda maraakiib badanta la yimaadaan, ay baddeena isku dheeririyaan, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa ay meesha ugu dambaysa Indian Oceanka aynu xuduudda Kenya kala leenahay inta ka dhaxaysa, inay baddeena saa isugu taxaan. Taasoo haddii ay sameeyaan, maadaama ay maraakiib badan iyo ciidamo badan ay samaysteen, halkay u socdaanna loo arko halkaa inay tahay, taa waxay keeni doontaa marka inay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta inoo imaanaysa oo dalka naga imaanaysa, inay ayagu noqdaan cidda koontaroosha waxa noo imaanaya maxay yihiin, ma borba mase waa bariis, bariiska noocaan cunayna noocee yahay, hub ma soo degsan karnaa, yes or no. Ma arkaysaa? Dal asagoo dhan ba la maamulo oo baddiisa lagu maamulo ayaynu noqon doonaa markii aad fiiriso dhaqdhaqaaqa. Waayo haddadan waxa ay samaynayaan inay saldhig ciidan samaystaan, inay dhulka ciidan ka samaystaan, weli arrintaasi more realistic may ah. Waayo waa simple la hor istaago dhulka in wax loo geliyo, dagaalkii aan ka sheekeeyo ku dhufo ka dhaqaaqa ahaa in lagu subiyo waa very mataqaanaa easily. Nimanka afka duuban iyo dhalinyarada abaabushay ee dhulka wax u geliyaan, iska dhiciyaan, oo ku dhufo ka dhaqaaq lagu isticmaalo, taasaa ku filan. Laakiin haddii 30 ilaa 40 markab oo waaweyn ay Red Sea kala soo galaan oo ay baddeena isku dheerariyaan, waxa aynu ka qaban karnaa way kooban tahay.
Baddana ku dhufo ka dhaqaaqa kama jirto. Marka markaad fiiriso shaqooyinka ay qabanayaan, possibilityga ugu weyn waa inay baddeena isku dheririyaan wey. Waa meeshii laga soo galay iyo qaabkii loola wareegay walaalihii Falastiin wey. Markii ugu horreysay Mediterraneanka laga xira badda dheer oo maxaa la yihahdaa ayaa laga xiray Falastiin. Badda markii laga xiray oo waxa soo gelaya iyo mataqaana wax walba la ogaaday oo aysan hub la soo degi karinin oo aysan waxba la soo degi karinin, markaasaa berigan la xiray, simba loo xiray. Haddii marka hadda la isku dheeririyo ee baddeenna, berri waxaynu sugnaa marka ma in derbigii Falastiin lagu xiray lagu xirayba oo dhinaca sha inta laga soo bilaabo nala soo durjiyo oo la yidhaahdo Lughaya annagaa leh ama Seylac annagaa leh oon ka cararno, oo Lughaya annagaa lala yidhaahdo aynu ka cararno oo xaggana laga soo durjiyo miya? Waxaad moodaa marka strategically sidii loo sameeyey ama wixii lagu sameeyey Falastiin inay nagu socdaan baad moodaa. Sida marka ay maraakiibta intaa la eg ay u ogolaanayso Jabuuti, ciidanna ugu tababaraysa baddeenna, ayaa tuhunka ah muujinaysa in Ismaaciil naftirkiisu yahay dadka raalliga ka ah in dalkeenna la qaato, qaybna uu ka yahay wax meesha ka socda. Taa waxay kaloo keenaysaa inay ina tusto Ismaaciil inuu hadda ogolaado dekad weyn in laga agfuraa oo tiisa hoos u dhigaysa aad suurtagal oma ah, laakiin waxaa suurtagala in qorshahan kaleeto oo inay maraakiib la galaan badda ah oo ay badda Soomaaliya hadday cunaqabateynayaan cunaqabateeyaan, oo hadday kalluun ka boobayaan ay ka boobaan, oo hadday mashaariic ku qaadanayaan sidii kuwii pirateska iyo kuwo kaleba ay ku qaataan, Yurubiyaanka iyo Maraykan lacag kaga qaataan, oo ay noqdaan security badda Soomaaliya markaa waardiyeeya sidii awal bay u ahaayeen TPLF-tu security ayaga u shaqeeya oo dalkeena waxay rabba ka sameeyaan baddi. Mustaqbalkana ay suurtagal tahay xataa in la yidhahdo xataa Xuutiyiinta laga horgeeyo si aysan Xuutiyiintu mar dambe aysan u xiranin meesha loo yaqaano Baabulmandab, oo qorshuu ilaa iyo halkaa uu gaarsiisan yahay. Waxaayoo dhan ayaa runtii muuqda, wayna isku soo aadayaan. Waxaa xilligan keenay Etoobiya inay maraakiib iyo heshiis badeed iyo baddanad ay soo aado. Waxaa aada suurtagal u ah in reer galbeedku, maadaama iyagu aysan ciidan badan keenaynin, intaasoo milyan oo ciidan oo qashin ah lagu daabulo maxaa la yidhahdaa badaheena iyo Yeman, oo la yidhahda marka Itoobiyaanka Yemanta ha laga dhex baxo oo ha lagu hubayo la yidhahdo. Ma arkaysaa? Waana sida inta badan ay Maraykanka iyo reer galbeedku ay Itoobiyaanka u isticmaalaan wey. Ma arkaysaa? Arrinta marka hadda muuqata oo inta ugu badan dadka xoogogaalka ah ee saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayaan arrimo noocaaya weeye runtii, waana kuwa ka cabsi badanba ee markaa kuwii hore in dalka iyaga oo madax bannaan markaasi nala qabsado oo dhanka badda nalaga qabsado oo wax noo imaanayay wax walbaba marka iyagu ay kontrolaan. Haddii marka Itoobiyaanku sida hadda aan sheegayo ay weerar ku qaadaan Xuutiyiinta ama ayagii Xuutiyiintu isku dhacaan, gantaalada laga soo tuuro halkaasaa noogu imaanaya meesha annagu aynu joogno. Xuutiyiintu niman sharci xiran ma aha, niman diinle ma aha, niman kaa baqaya ma aha, waana niman runtii very sophisticated ah oo qalabka adduunka ugu dambeeya niman samaysanaya. Muqdisho iyo Hargeysa caadi u garaacaya haddii aad ola timaado eedaro ama Etoobiya ay meesha kasoo tallaabto oo ama ay base inta ka noqoto ee Etoobiya isku dayda inay dhulkanaga kala dagaasho nimanka loo yaqaano Yeman iyo Xuutiyiinta. Ma arkaysaan sidaa marka dalka maanta khatarta ugu jira ilaa iyo haddadan oo aynu marayno 17 maalmood, ma jirto hal tilaabo ah oo dowladda Soomaaliya ay qaaday, ma jirto. Ma arkaysaan? Hadda waa hal tilaabo ah oo dowladda Soomaaliya ay qaaday ma jirto. Waxaana soo baxay heshiisyo hor leh oo ka khatar badnaa kuwii hore, oo midkan hadda la leeyahay maritime security agreement baa lala galay Ethiopia oo waa la qarinaya la leeyahay, oo aanan weli haynin wax ku qoran documentigaas. Kii Muuse lala gal naftirkiisu waa mid kaleeto oo waxa ku qoran la qarinayo wey ilaa hadda. Kii kasii horreeyey Imaaraadku waa mid asaguna aynu hayno waxa ku qoranna aynu ognahay, runtii aadna u khatar badan, ee welina la diiday in la kansalo, baarlamaanka la horgeyn la diiday. Ma arkaysaa? Marka runtii dalkeenu khatar adag buu ku jiraa, mana muuqato cid ka saaraysa iyo qaab looga saarayo iyo dowlad ka saaraysa. Dadkii Soomaaliyeedna waxay runtii ay hadda isugu soo biyoshubteen hadal unbay isugu soo biyoshubteen. Nimankii hadda siyaasiyiinta ahaa ee dalkan soo maray way ku ceebaysan yihiin, wayna ku cambaaraysan yihiin. Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif iyo nimankii la midka ahaa inay dalka oo waxaa lagu samaynaya ay aamusan yihiin oo.
Oo maalinkii ugu horreysay ay ka hadleen oo aysan dowladda ku cadaadinin inay tallaabo qaado, ceeb bay ku tahay. Nin walba oo siyaasi oo xil soo marina runtii ceeb iyo fashil qayb buuna ka yahay meesha ka dhacay. Ma jiro nin siyaasi ah oo maantayto ceebtan daahirka ah, ma jiro. Waxa ugu yara qofka uu samayn karayo oo isku mayri karayo waa intuu bannaanka soo istaagaa, ummadda jiheeya, u sheegaa dowladda waxa qaldan, ku cadaadiyaa. Waa inay sameeyaan kudlad dalka lagu badbaadinayo, siyaasiyiin ah, tala bixina, xildhibaanada shiriyaan, waa inay tallaabo qaadaan. Wey miyaynu fiirsanaynaa haddii dalka nag la qaadanayo? Xasan hadda wuxuu isku soo xiray baa la Gurceel, dalkii dhan gacantu ka baxa. Hay-addii Hormuud hadda waa la xirayaa laleeyahay, oo ummaddii o dhan cabsi ay hayso. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan. Ummadda dalka Allah badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.